Ciidamada oo iskaga baxay difaacyadii iyo dhulkii cagafta la mariyey, waxaan idinla wadaagi doonaa halka ay xilligan ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta SSC iyo Somaliland oo ku dhawaaqday inay dib gacanta ugu dhigtay Buqdharkayn. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta dhabta ah. Garaadada iyo madaxweyne Firdhiye oo ay ka dhex qarxday markan, halkee ayaa noqonaysa xuduudda rasmiga ah ee cusub ee Somaliland iyo SSC? Duulaanka ma lasii wadaya mase waa la joojin doonaa? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa kulamadii ka socday magaalada Garowe iyo weliba sidoo kale qeeradhaanta degdega ah ee gaartay furimaha dagaalka. Somalilandna dhankeeda waxay sheegtay in ay rajo weyn ka qabto maalmaha soo aadan in culays uu ka dego. Madaxweyne Xasan safiirka u magacaabay Kenya yuu yahay? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogtiisa iyo weliba sidoo kale shakhsiyaadka uu kasoo jeedo. Netanyahu iyo hogaanka xogaga kacdoonka wada ee Qasa oo ku heshiiyey in ay maxaabiista isdhaafsadaan. Tirada ay qarisay xukuumadda Tel Aviv ee maxaabiista ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo cadadkooda inta ay leegyihiin. Dhambaalka wararka falowgaree kuna soo durug wararkeena. Ma la meel mariyey Soomaaliya inay ka mid noqoto ururka bulshada ee Bariga Afrika? Xogtii ugu dambeysay ee Caruusha ayaan ku dhexgeyn doonaa. Magaalada Garowana kulamadii maantoo Jimcaha socday, isimada iyo odayaasha dhaqanku waxa ay ku kala aragti duwanaadeen habka labada dhinac iyo labada garab ee ishaya loo dhexdhexaadin lahaa. Baarlamaankuse ma koox gaara ayay noqon doonaan? Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeyay ee laga helayo jiidaha dagaalka ayaa waxay muujinayaan in ciidanka SSC ay dib uga gurteen deegaanka Buqdharkayn saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay cagaf mariyeen islamarkaana ay burburiyeen dhammaan dhismayaashii ku yaalay halka, lana gubay wax walba oo dhismaha ee halka ku yaalay. Difaacyo adag ayay ciidanku hore kaga samaysteen markii dagaal rogaal celisa ay markii labaad ku qabsadeen deegaankan, islamarkaana waxay bilaabeen in ay halkaasi fariisimo iyo difaacyo ka samaystaan, iyagoo weliba difaacooda koowaad ee aagga hore uu ahaa deegaanka Balle Cumar. Sidoo kalena waxay halkaasi ay u ahayd kayd weyn iyo talis weyn oo saanaday ciidanka iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada xukuma. Ugu dambeyntii maanta oo Jimco ah ayay dib kaga gurteen deegaankaasi, islamarkaana waxay gadaal ugu gurteen dhinaca deegaanka lagu magacaabo Yiile oo asagoo aan sidaasi kaga fogeyn Buqdharkayn. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha, waxay arrintaani dhacday gelinkii dambe maanta, iyadoo weliba ciidankaasi ay ka gurteen halkaa oo subaxnimadii hore ilaa shalay ay ku sugnaayeen. Sida saraakiishu ay sheegeen, waxaa arrintan ay leedahay laba ujeedo oo kale ah: kow, in ay sameynayaan xeelado dagaal oo xasaasi ah, islamarkaana ay ugu tala galeen in ciidanka Somaliland ay kasoo degaan aagga Habarhesha iyo deegaanada ay galeen, iyo weliba sidoo kale in Somaliland aynan kusoo laaban doonin, balse ay doonayaan in ay difaacooda gadaal u qaadaan. Arrinta koowaadna. Arrinta labaadna waxa ay ku sheegeen in qorshahoodu uu yahay in deegaankani uu noqdo meel ka caagan dhisme iyo degitaan, islamarkaana ciidankoodu ay dul saarnaan doonaan ilaa laga xaqiijiyo in Somaliland ay ka bayhoofto. Waxay intaasi kusii dareen saraakiisha qaarkood in uu jiro amar guud oo kasoo baxay madaxda, islamarkaana dhigaya in ciidanku ay iskaga baxaan, halkaasna ay noqoto meel xuduuda oo labada ciidan u dhexaysa. Haddii ay yimaadaan ciidamada Somaliland xitaa lagu weerari mahayo ilaa ay weerar soo qaadaan. Saraakiisha qaarkood ayaana sheegay in madaxda dhaqanku ay amreen in la joojiyo weerarada tooska ah ee la qaadayo, islamarkaana ciidanku ay difaacyo ka dhigtaan oo kaliya aagga Yeyle, taas oo ah arrin ay saraakiisha qaarkood ay ka godoodeen. Waxaana warar aan helnay ay tilmaamayaan in aan arrintaasi la isku raacin. Dhinaca kale, waxay maanta ay ka dhex qaraxday dood adag madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka. Garaadada ayaa waxa ay sheegeen in maalmo ay ku sugnaayeen jiidaha dagaalka ee aagga Yeyle, halkaas oo wadahadallo ay kula jireen dhinacyada diriirta wada. Waxayna sheegeen in labada dhinac ay isla afgarteen in ciidanka la kala qaado, islamarkaana dib loogu dhigo ciidanka Somaliland aagga Balle Cumar iyo Habarheshay, halka sidoo kale ciidanka SSC na dib loogu qaadayo deegaanka Yeyle. Markaasi kadib waxaa furmayo wadahadal toos oo labada dhinac u dhexeeya. Iyadoo taas laga duulayo ayay sheegeen in ciidamadu ay dib kaga gurteen deegaankan, islamarkaana amaru ka soo baxay garaadada iyo isimada. Balse madaxweyne Firdhiye ayaa ku gacan sayray sida xogta lagu helayo.
Wuxuuna ku wargeliyey in dalka iyo deegaankuba ay leeyihiin dowlad, islamarkaana looga baahan yahay in wixii difaaca iyo ciidanaba loo daayo xukuumadda, iyadoo garaadadu ay leeyihiin oo kaliya dalab ama codsi u yimaada ama la soo gaarsiiya madaxda sare. Waxaa intaasi xogtu ay kusii daraysaa in hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale taliskiisuba ay xoogga saarayaan sidii loo ballaarin lahaa dhulka SSC Khaatumo si dowlad goboleedku u noqdo mid guud ahaan deegaanadiisa maamula. Maadaama dagaal joogto ah uu soconayo, ayay xukuumadda Firdhiye go'aamisay in lasii ballaariyo dhulka, islamarkaana ciidanka Somaliland la durjiyo si deegaanada abuurmaya ee xuduuddu ay u noqdaan meel ka fog Yeyle oo ah hadda talis muhiim ah. Yeyle waa meel si gaar ah ay bulshada deegaankaasoo idil ay ugu tiirsan tahay biyaha iyo sidoo kale barwaaqada taalla. Waxayna sheegeen in Somaliland aysan Yeyle marnaba aysan dooneyn in ay ka samirto oo ay dooneyso maroon inay gacanta ku dhigto. Si Yeyle uu u badqabo islamarkaana badbaado u helo, waa in cagta la mariyaa ilaa Caynabo, ilaa Habarheshay, islamarkaana Somaliland lagu qasbaa in ay dib ugu gurato deegaanada fog ee aagga Caynabo, iyo sidoo kale in ciidanku ay sii ballaariyaan oo laga jafo Oog, islamarkaana ay sidoo kale noqoto oogsoodin kale oo cusub si ay nabadgelyo ay ugu seexdaan deegaanada kale ah Gumays iyo Sarinta, halkaas oo bulshada ku nool xilligan ay wajahayaan culayska ciidan ee isdul saaran. Si walbaba ha ahaatee, garaadada ayaa ku doodaya in si nabadgelyo loo helo islamarkaana loo joojiyo dhiiggaas maalin walba daadanaya in ciidanka dib loo qaado. Taas ayaana keentay markaan in ciidamada qaarkood ay garaadada ixtiraamaan oo ay la saftaan, oo saraakiisha qaarkood ay bixiyaan amar dib looga gurto deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaana xaqiijinaya in ciidanku ay ugu dambeyntii dib u gurteen, taasina ay tahay xeelado dagaal iyo buuxinta codsiga madaxda dhaqanka. Dhinaca kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ay si toos ah markaan ciidanka Somaliland ay ugu sii durkayaan deegaanka Habareeshay, waa deegaanka lagu magacaabo Boqdarkeen. Dhanka kalena aanu eegnay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka soconaya dadaallo ballaaran islamarkaana ku aadan sidii maanta oo Jimcaha loo hakin lahaa xiisadaha dagaal iyo colaadaha abaabulkooda weli uu ka socdo magaalada Garowe. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli wajahaya culays xooggan oo kaga imaanaya dhinaca isimada mucaaradka oo wata awooddii ciidan ee ugu sarreysay, iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo kasoo horjeeda oo baarlamaanka xildhibaano ka mid ay ka mid yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in maantay subaxii hore uu baaqday kulan gaar ah oo madaxweynaha Puntland iyo isimada dhaqanku ay lahaayeen, waxayse galabta u ballansan yihiin kulan adag oo ay jilbaha u aasan doonaan, kaasoo noqonaya mid mustaqbalka Puntland ka saara mugdiga iyo weliba sidoo kale hamamowsiga markaan ku gadaaman. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay, waxaa jira kulan gaar ah oo madaxtooyada ku dhex mari doona madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo weliba sidoo kale isimada iyo garadada dhaqanka, kuwaas oo diradda saari doona sidii Puntland ay u noqon lahayd mid ka badbaada gacanka hadal iyo dagaal barakiciya dadka deegaankaasi. Wararkii la helayo ayaana xaqiijinaya in 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay dadaal xooggan wadaan mas-uuliyiinta labada dhinac. Dhinac kastaba ha ahaatee, waxaa dhan walbahiba uu ku dadaalayaa sidii uu u xaqiijin lahaa arrinta la xiriirta in doorashadu ay afkaartiisa ku salaysnaato. Dhanka kalena aanu eegna magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa lagu saxiixayaa heshiiska dhabta ah ee Soomaaliya ay kaga mid noqonayso wadamada ururka dalladda Bariga Afrika. Dalladda Bulshada Bariga Afrika ayaa Soomaaliya qiimo weyn u leh, iyadoo la xaqiijiyey in dowlado kala duwan ay xoogga saareen sidii Soomaaliya ay u buuxisay shuruudahaas sidii loogu meelmarin lahaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaab celinaya dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo ka mid ah dalalka lafta dhuungasho ku noqday arrinta Soomaaliya ayaa waxa uu u magacaabay safiir cusub, waxa uuna u magacaabay Jibriil Ibraahim Cabdulle oo bedelaya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo horey u hayay xilka hoggaanka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Kenya ayaana ka mid ahayd wadamada sida weyn kaga soo horjeeda in Soomaaliya ay kasoo dhex muuqato ururka bulshada Bariga Afrika, iyadoo weliba uu muddo dheer uu joogay safiirkani. Waxaana sidoo kale la filayaa In labada dhinacba ay ka wada xaajoodaan sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen xiriirkooda. Macadda tillaabooyinka la qaadayo iyo weliba sidoo kale sida dowladaha qaarkood ay u dadejin doonaan in Soomaaliya.